Khabiir cilmi baare ah oo u dhashay dalka China kuna xeel dheer cilmiga caafimaadka iyo hidisidayaasha ayaa sheegay in qalqalka ku yimaada hidisidayaasha uu mararka qaarkood keeni karo in dumarka ay yeeshaan gar iyo shaarib iyo sidoo kale in ay xabadka timo kaga soo baxaan. Khabiirkan iyo xeeldheerayaal kale oo caafimaada ayaa si wada jir ah u sameeyey daraasad ku saabsan inay dumarku yeeshaan gar iyo shaarib, waxa ayna sheegeen in ay sababaan arrimahan qalqalka ka dhasha hormoonada iyo hidisidayaasha, taasina ay keento in timo aan dabiici ahayn ay dumarka kaga soo baxaan wejiga. Waxaana ay ku tilmaameen cilmibaarayaasha in ay arrintani tahay cudur u baahan daweyn iyo daryeel caafimaad intaba. Waxaana jira wadamo badan oo laga helo dumarka garka iyo shaaribka leh, ayay leeyihiin cilmibaarayaasha, waxayna carabaabeen in dumarka noocan oo kale ah ay ku yar yihiin caalamka, balse laga helo wadamada China, Australia, Hindiya, Soomaaliya iyo wadamo kale oo caalamka ku yaala. Cilmibaarayaasha qaarkood ayaa qaba in haweenka marka uu ka bato jirkooda hormoonka lagu magacaabo testosteronka oo sababa in ay dumarku yeeshaan gar iyo shaarib, laakiin hormoonkan ayaa ah mid ka qayb qaata soo saarista codka waaweyn iyo adadeyga jirka. Wuxuu kaloo kaalin mug leh uu ka qaataa, ay yidhaahdeen baarayaasha, dareenka baaxadda weyn ee qofka bini'aadamkahi ku dhasha. Balse culimada sayniska qaarkood waxa ay leeyihiin hormoonkan waxaa laga yaabaa in qofka dumarka ahi in ay qaab ahaan tahay haweeney, haddana timo kaga soo baxaan wejiga iyo gacmaha iyo lugaha intaba.